Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys daawadayaal, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadkan nagu cusub in aad subscribe aad inoo saarto, nagu caawiso, sidoo kale like gareyso, share gareyso muuqaalkan hadiiba uu kusoo gaaray. Soo dhawaada daawadayaal, intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa Arbaco oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn daawadayaal xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Inta ugu badan hadda xiisadu waxay isugu soo aruureen dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi waa dhinaca Israa'iil. Dowladda Turkiga Iiraan ayaa gantaal laga riday ay qarxisay, wayna ka hortagtay. Dhankeedii kale waxa ay sheegtay dowladda Turkidu in haddii ay Israa'il ay duqeyso safaaradaha ugu yaala dalka Lebnaan in Israa'il dhulka ay dhigi doonto. Muxuu yahay hanjabaada adag ay dowladda Turkida ay u jeedisay dhinaca Israa'il? Muxuuse yahay dhinaca Iiraan qaabka ay ula hadashay? Labadaasi qodob ayaynu eegi doonaa, waynu falanqeyn doonaa. Turkidu ma waxaa la doonayaa in lagu soo riixo dagaalkana hadda soconaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale intana barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona: Israa'iil weli waxaa ku soconaya gantaalada casriga ay dowladda dalkaasi Iiraan ay u qorshaysay in lagu burburiyo Israa'iil. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inaysan jiri doonin wax wadahadala iyo kalsooni ay ku qabaan dowladda waddankaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo sidoo kale wararka goosgooska ee arrimaha Iiraan, Israel iyo Maraykanka laga qorayo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waxaan se kaa codsanayaa marka hore inaad subscribe aad saarato barta YouTube si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee arrimahan aynu ku tabinayno. Ramadaan kariim daawadayaal, meel waliba aad joogtaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa maanta waxaa kasoo yeeray warkii ugu weynaa, maadaama Israel hadda ay duqeymo iyo sidoo kale burbur xooganba ay ku hayso dalkaasi Lebnaan. Dowladda Turkidu waxa ay sheegtay haddii gantaal ama si qaldan loo duqeeyo safaaradda Turkidu ay ku leedahay magaalada Beyruud ee dalkaasi Lebnaan in ay qaadi doonto tallaabo military oo ka dhana dowladda Israel. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba aysan aqbali doonin in wax qalad ah ay sameyso Israel oo ay ku xadgudubto safaaradoodii iyo qunsuliyadda ugu taala wadankaasi Lebnaan. Haddii ay taasi ay dhacdo, Turkidu waxa ay tilmaameen in ay jawaab celin culus ay ka bixin doonaan. Tani waxay u muuqataa halis mideedu weyn oo Israel waxa ay sameyn kartaa wax weliba oo ay kusoo reexi karto Turkidu in dagaalkan qayb ay kasoo noqoto, maadaama Israel ay hadda ay haysato awoodda dowladda Maraykanka. Waxaana ay tijaabinaysaa mar weliba dowlad weliba ay u aragto iyo islaami ah mandiqada Bariga Dhexena saameyn ku leh in ay ka takhalusto, maadaama kuwii Carabta laiska aamusay, Sacuudigii, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan, Kuwait, dhammaantood ay iska noqdeen waddamo Carbeed oo ciidan iska leh, balse ciidamadoodii ay yihiin kuwo aanan dagaalami karin, iyo sidoo kale iyaga oo haysta nidaamyadii heer difaac xitaa sida loogu shaqaysto aanan aqoonin. Hadda haddii ay sameyso Israel duqeyn Lubnaana, ayna si kas ah ay u duqeyso safaaradaha ay dowladda Turkidu ay ku leedahay dalkaas Lebnaan, Turkidu waxay ku qasbanaan doonaan in ay dagaalka ay soo galaan. Taas waa tii la wada sugayay. Haddii Turkida qaabkaas loogu soo riixo, waxaa dilaaci kara dagaal kale oo ka culus tan hadda ay dowladda Iiraan ay kula jirto Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sidaas ay jirto, xukuumadda Teheraan waxa ay sidoo kale ay ka digaysaa gantaalada sida indhala-aanta ah ay dowladda Iiraan ay u tuureyso, oo maanta mid ka mid a gantaalada balaasikada looga hortagay hawada dalkaasi Turkiga mar ay ku qaladay amaba uu galay. Saraakiil ayaa waxa ay sheegeen wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Hakan Fidan, in uu la hadlay dhigiisa dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji. Qadka teleefonka waxay ugu sheegeen in laga fogaado wax waliba oo keeni kara in labadani dowladood ay madaxa isla galaan. Wakaalada wararka ee Anadol waxa ay leedahay Fidan waxa uu Caraaqji uu ku wargeliyey sida ay Turkidu ay uga carootay gantaal balaasika ah oo dhinaca Iiraan laga soo tuuray, kaas oo galay Hawada wadankaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay nidaamkooda heer difaaca cirka ee taabacsan NATO inuu ka hortagay gantaalkaasi balaasikada, kaas oo soo galay deegaanada hawada Hatay. Waxay wasaaraddu hadalkeeda inta ay ku dartay in Turkidu ay xaq ay u leeyihiin in ay ka jawaab celin karaan gantaalkaasi ku xadgudbay. Dhinaca kale, madaxa guud ee xidhiirada iyo madaxtooyada dalkaasi Turkiga, Burhanuddin Duran, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uusan ka labalabeyn doonin in uu qaado tallaabo weliba oo difaac haddii lagu soo xadgudbo dhulka dalka Turkiga iyo sidoo kale hawadeedii. Sidoo kale waxa uu bartiisa X uu soo dhigay in Turkidu aysan marnaba ay gacmaha ka laaban doonin cid weliba oo ku xadgudubta. Sidaasi ay jirto, Duran waxa uu soo cusboonaysiiyey in dhinacyada hadda isku haya mandiqada Bariga Dhexe ay miiska wadahadalka ay ku laabtaan, ayna qaataan dadaalo diblomaasiyadeed oo looga miro dhalin karo nabadeyn iyo xasilooni iyo wadahadal in laga bilaabo dhinaca mandiqada Bariga Dhexe si xiisada loo dejiyo. Dhammaan arrimahani o dhan waxay imaanayaan iyadoo dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay wada hogaaminayaan duqeymo ay bilaabeen subaxnimadii Sabtida ahayd oo ay ku dileen wadaadkii ruuxiga ee ugu sareeyay diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Taas ayaa waxa ay keentay in Iiraan ay ka dhigto libaax dhaawacan oo marba dhinac uu ordaya, dhaawacaasina uu noqon karo ama in si toosa looga takhaluso Iiraan, ama Iiraan inay ku guulaysato meel weliba oo ay madaxa ay ku dhufsanayso ama gantaalka ay qaybinayso in ay cadaadis ay ku saarto Israel iyo sidoo kale Maraykanka, inay ku qasbanaadaan in iyagu markaan ay miiska wadahadalka ay ku baryootamaan, ayna soo galaan si loogala hadlo arrimaha xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay qorshaha Iiraan ee duqeymaha gantaalada ah ee Bariga Dhexe ay ka wado oo ay u qaybinayso mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka? Ma noqon doontaa mid ay ku guuleysato, ahna qorshe uu dejiyey Khamenei, kaas oo ay ku doonayso in cadaadis lagu saaro Maraykanka iyo Israel in ay wada hadalka markaan iyagu ay ku baryootamaan ayna aqbalaan? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo birteen, fadlan waxaa idinka codsanaya muuqaalkana sii share garaysan, saaxiibadeena la wadaagtaan, subscribe aad inoo saartaan barteeda YouTube. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa in aad aragtidiina qaybta hoose noogu dhaaftaan. Waxay nagu saacidi doontaa in aan mar weliba xogaha iyo warbixinada deg dega ah aan halkan channelkan Xasan Aweys aan kuusoo dhigo. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu fiirin doonaa daawadayaale. Israel waxa ay wadaa qorshe ay ku doonayso in ay infantry amaba lug ay ku gasho dalkaasi Lebnaan, maadaama kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ay hadda ay kusoo biirtay dagaalka. Israel waxa u yeertay ilaa ay 40,000 ku dhowaad ciidamo gaaraya oo kuwa keedka ah si howlgal infantry ama dhulka ah ay ku gasho wadankaasi Lebnaan. Aynu fiirina warbixinada ay xukuumadda dalkaasi Lebnaan ay baahinayso ayaa waxaa la leeyahay waxaa jirta qorshe ay Israel ay ku doonayso in ilaa iyo 30 magaalo iyo tuulooyin koonfurta dhaca ay ku gasho, iyada oo ciidamadeedu infantryga ay galayaan. Afhayeenka militariga ciidamada Israel, Avichay Adraee, ayaa waxa uu ugu baaqay dadka halkaasi degan in ay masaafo 1 kilomitir ay ka fogaadaan ama ay ka guuraan. Ciidamada waxa ay duqeeyeen ilaa iyo afar goobood ayaa layidhi oo deegaanada koonfurta ah, waxaana sii socon doonta ayaa layidhi duqeymahaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan dhankeeda waxa ay sheegtay in khasaaruhu ay marayaan 11 qof oo muwaadiniin Lebnaan ah oo geeriyootay iyo 23 kale oo dhaawac ah. Sidoo kale tan iyo shalay 50 qof ayaa geeriyootay. Tirada dhaawac waxa uu sii cagcageynayaa 335 ruux ayaa layidhi. Haddaba Israel waxa ay ku riyoonaysaa ayaa layidhi mar kale waxa ay doonaysaa in ay si xooga ay ku gasho dalkaasi Lebnaan. Wasiirkoodii difaaca ee Israel, Israel Katz, waxa uu shaaca ka qaaday bartilmaameedka ugu horeeya hadda inuu noqon doono wadaadka ugu sareeya ee kooxdan Xisbullah ee Naciim Qasim, kaas oo ay Israel ay rumaysan tahay in uu yahay maskaxda abaabulan ee ka dambeysa in waa kooxda Xisbullah ay mar kale dagaalka dib ay ugu soo laabato. Aragtidaada, Israel markaan ma ku guuleysan doontaa duqeymaha iyo sidoo kale howlgal infantry ah oo ay ku gasho wadankaasi Lebnaan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxay ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Si aad u hesho warbixinada deg dega ee arrimaha Bariga Dhexe xiisada ka taagan, Fadlan hadda rukumo channelkayga oo gambaleelka furo, sidoo kale subscribe saara barteeda YouTube si aad u hesho ama aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinada deg dega iyo muuqaalada aynu halkan soo dhigno heli doonaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.